Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Bal qodobada barnaamijkan aan idinku soo gudbinayna waxaa ka mid a xalay toole Laascaanood wixii ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale Firdhiye oo musharaxiintii kale siyaasadiisu ka fara badatay oo tartankii inta aan la gaadhinba wuxuu la wareegay hawadii, calaashaan wax kasta oo muuqaal duubaba gacantiisu soo geliyey. Bal Puntland oo iyana ciidamo ka diiwaan gelinaysa Baran iyo Somaliland oo ku daawanaysa. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya waxa uu ugu baaqay ciidankii Jubbaland ama Axmed Madoobe ka socday in ay hubka dhigaan. Waayahay, qodobada iyo qodobo kale waa isdul taagi doonaa. Share garee barnaamijka, aragtidaada ka dhiibo, like saar. Aynu ku horeynee horta marka hore waxaad ila daawanaysaa halkan iyo wixii la xalay Laascaanood ka dhacay.
8-dii bisha annaga halka naga dirteen, 9-kii iyo 10-kii baan waddada socday. Haddaan gaarnay ka qobso. Waxaan idiin sheegayaa laba walaala.
Waayahay, intaasaynu kusoo koobanaynaa muuqaalkan halkan laga duubay. Waxa weeye laba kooxood oo xalay isku rasaasiyey Laascaanood dhexdooda, halkaasoo labada kooxood nin ka madax bannaan oo bajaaj wata uu ku dhintay, kuwa dhaawacayna dhinacyada labadoodaba ay jiraan. Haddaba labada kooxood maxay kala ahaayeen? Labada kooxood waxaa ogeydeen ciidankii SSC Khaatumo inuu qaybsamay oo musharaxiintu qaybsatay iyo beeluhu. Habeen saddexaad waxaa ogeydeen in Firdhiye lasoo weeraray iyo guri lagu shirayey, nin taliya ay ku dhintay, sidoo kale uu ku dhaawacmay nimankii Firdhiye ilaali jiray nin ka mid ah. Nimankan caawa amar bay haystaan Firdhiye ka yimi, iyagoo isku sheegaya ciidankii ammaanka Laascaanood. Sababtaa waxaa ciidankii ammaanka noqon kara wixii Firdhiye maamulo, kuwa kalena waa maleeshiyaad. Waxaa la yidhi guriga ay degan yihiin ama agagaarka maleeshiyaadku degan yahay qabqabta gebigooda waa marmaro qabqabta. Nimankii kalena waa sii ogaadeen. Ilika aragtiba rasaastii laysku quba. Cabbaar markay isdhaafaysay nin laamigaa iska maraya oo bajaajlaa miskiina bay horta xabaddaasi ku dhacdo. Alla yaa raxman raaximiin. Sidoo kale dhaawacyaa jira, meeshii suuq bay ahayd, waa lagu kala jaba. Sidaas markii lagu kala tegey waxaa jirta haddaba qoonsimaad waxuu ka yimi nimankan horta wax weeraraya, siday ku soo eedaynayaan ila xogagaale ama ay noo soo sheegeen. Waxa weeye Axmed Karaash iyo ina Khaliif wixii ka socday ayaa ciidankaa hore tuhunku sheegaya inay iyagu soo direen. Bal haddaba waxa weeye dhimashadaa iyo dhaawaca halkaa ka yimi ee ciidamada weliba isku beesha ah ee Maxamuud Garaad ka soo wada jeeda ay iska horaadka ku sameeyeen, maxaa kalifay? Bulshada gebigeedii oo dhan baa qayba qaybaba ah. Waxaa dhacday Firdhiye siyaasadda wuxuu ka weeraray xaggii cirka. Wax allaaliya wixii xitaa sawirada kuwa Facebooka dhiga gacantiisuu soo geliyey. Wuxuu yidhi dadka markaa wax ka duubaysaan wax mucaarad iyo hama arki karo. Wuxuu ku sii daayay suuqa inama yaryar oo mid waliba mobil iyo kamaradba wax ku duubaya. Bulshadii markii ay wax ka duubayeen, qof Firdhiye wax ka sheegi kara waxba laga duubi maayay noqotay. Iyana waa ku mudaharaadeena. Bal halkan hadday la daawo.
Wiiloo yaryaroo weriyo sheeganayoo Firdhiya soo dirsaday baa halkaa yimid. Waxay ku leeyihiin qofkaan Firdhiye ammaanayno waxba ka duubi mayno. Kaamaro Firdhiye leeyahay baa timid, kaamaro Firdhiye leeyahay. Ahey, halkaasay maraysaa in la yidhaahdo iminka dadkaasoo dhan waxa way ku mudaharaadeen markay yidhaahdeen qof kale waxba ka duubi mayno. Kaamarad weligii Firdhiye leeyahay oo suuqa wareegaysa miyaad aragteen? Wataa maantaa la hayaa. Qof kale waxba ka duubi mayna yidhahdeen. Wataa waa lagu kacay. Waxay ku leeyihiin qofkaan Firdhiye ammaanayno waxba ka duubi mayno. Kaamaro Firdhiye leeyahay baa timid, kaamaro.
Waayahay, warniyahow, ninkaas horta siyaasadiisu ma xuma. Sababtu tahay maanta dadka waxa looga taliyaaba waa baraha bulshada ama ay wax ka maqlaan. Siyaasadiisu ma xumayn mar hadduu ciidankii cirka la wareegay. Ya qorshihiisaas qorshe lay diiday maaha. Waxaase laakiin jirta qoladii kale waa cabursan tahay. Ina Khaliif Jamaal raggii tartamayay jiq bay ku noqotay. Sababta ay jiq ugu noqotayna waxa weeye dee nin hanti haya oo weliba hantidii qasnadii dowladda Soomaaliya gacanta ku haya oo cuqaashii iyo garaadadii iyo intii ugu badnaydna gacanta ku haya lama tartami karaan. Waa aragtidayda. Waayahay, haddaba aynu markaynu Laascaanood halka kaga imaado dhinacan iyo Baran ciidamo joogay Oo beesha Warsangeliya waxaa diiwaan geliyey maamul goboleedkii Puntland. Xillimay la heshiiyeen waaye. Sababtu waxay ahayd ama waxa ka dambeeyey shalay toole markii Dhahar laysku leynayey Puntland waa lagu mudaharaaday. Maxaa dhacay? Balse Somaliland Baran qaybta ugu weyn bay ka ahayd, waana la socoteen in itixaamaadka qaranka lagu qabanayey dhexdeeda, xaflada lagu qabanayay ama shirar lagu qabanayay Somaliland lagu taageersan yahay. Maxaa dhacay? Waxa weeye horta ciidanka halkaa jooga ee beesha Warsangeli markii horeba horta waxaa ahaa kuwii Calmiskood ka yimi ee shirka markuu Ceelbu ka bilaabmayey ee meesha yimi. Kabacdina shirkii Ceelbu Warsangeli intii ugu tunka weyneed waa kasoo horjeesatay. Ciidanka haddaba waxay noqotay inuu halkiisii ku noqonayo iyo gaadiidkii iyo wixii meeshaa laga keenay inuu halkiisii ku noqdo ayay dani tiri. Mana aha Warsangeli oo dhan ee waxa weeye qaybo ka mid a. Bal haddaba waxa weeye Warsangeli maanta isaga laftigiisu Baran markuu saddex maamul kaga murmo miyaanay ka dhex dhacayn? Taasi waa su-aalaha aan laftigaygu isweydiiyo. Marka saddex maamul calankooda laga taago ama saddex xukuumadood, miyaana iyaga laftigoodu isku bilaabay? Niyahow, reerkaas horta waa siyaasiyiin weeyaan. Meel kastoo wax ka soo gelayaanna waxba ma eriyaan, waa soo dhoweeyaan. Iyadoo ay waddankuba nabadgelyo yahay ayaan ogaa baabuurta iyadoo taarikaday doontale joogi jirta, calanka la doono lasoo dhaweynayo. Tuulada yar baa laba barasaab yeelan jirta ama saddex barasaab. Waayahay, taasina waxay u eg tahay nimankaa ciidankaa inaan mushaharkoodii uun dib ugu noqdeen. Bal dhinacan iyo Xasan Sheekh Maxamuud gobolkii Gedo qaskan ka taagan muxuu yahay? Waxaa jirtay in dagaal ba'aan shalay toole ka dhacay. Bal haddaba ciidankii Jubbaland oo dadka inta ugu badanay aanay taageersanayn deegaanka, waxa loogu baaqay inay hub ka dhigaan. Ee ma dhigayaan? Waa maya. Waxay tuurta ku sitaan iyaguna Keniyaatigii iyo Xabashidii oo dabada ka riixaya. Hub ay dhigayaanna ma jirto. Gobolkaa Gedana Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa danbaa ugu jirto. Waa gobolka keliya uu Jubbaland ku garaaco Beled Xaawo iyo wixii inta Mareexaan ku degaba. Waa meesha uu ku garaacayo ee doonayo hadhowna yidhaaho waa laga codaynaya. Bal haddaba waxaynu isdul taagaynaa Jubbaland maanta markay awood Xabashi ka dhigatay, calankii Soomaaliyana sidataa, dee malaa waxaaba u dhaami lahayd iyadoo kilil noqota ku biira Etoobiya. Ya bal halkaas idinku markaa Soomaali tihiin dhinac kasta iska taagtaan, calankii Soomaaliya waa sitaa waana la dagaalamayaa, ma isqabataa mise isma qabato? Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkeenna halkaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Nebiga ha lagu saliya haddii halkan lasoo gaadhay, caleyhi salaatu wasalaam.